Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadda kahor baa, daawadayaal, nin boqor ah waxa uu doonay inuu dalxiis aado. Markii socdaalka uu bilaabay oo meel dhex uu marayo dhul kayma ah oo beeraley ah, waxa uu maqlay cod nin howl maalmeed ku heesaya. Hadduu soo dhowaaday, waa nin yaambo wata, beer falaya, farxadda iyo qanacsanaanta iyo siduu ula dhacsan yahay shaqada uu hayo wax la qiyaasi karo aysan jirin. Waa uu salaamay, markaasuu yiri: "Niyahow, ii waran, ma fiican tahay? Beertan ma adiga iska leh?" Ma yiri: "Beertan nin baa iska leh, laakiin aniga waxaan ku shaqaynayaa alyoom." Alyoom waa lacagta qofka maalinta shaqada uu qabta la siiyo. 4 kumi ayaan maalintii ku shaqeeyaa, buu yidhi, waana dhammayn rabaaba, waqti yar baa ii haray maanta. Markaasuu yidhi: "Afarta kumi miyay kugu filan tahay?" Suu yidhi: "Haa, weliba way iga badan tahay." Wuxuu yidhi: "Ma fahmin, hal xiraalahaasi ii sheeg bal, 4 kumi sidee kugu filan tahay, sees u maaraysaa?" Ninku wuxuu dhahay: "Kumiga koowaad nolosheyda ayaan ku dabaraa oo aniga iyo qoyskayga ku nool. Kumiga labaad deen baan isaga gudaa," buu yidhi, oo deen la igu leeyahay ayaan ku bixiyaa. Kumiga saddexaadna waan hormarsadaa, buu yidhi, oo maalgelin ayaan ku samaystaa. Kumiga afaraadna fii sabiilillah aan ku bixiyaa. Ninka boqorka wuxuu yidhi: "Fadlan ii faahfaahi, ii kala sheeg afartaasi kumi iyo dadka iyo waxyaaba ay kala yihiin." Wuxuu yidhi: "Kumiga koowaad kan aan idiin sheego oo ah qoyska ayaan siiyaa. Kan labaad iyo deyntaan isaga bixiyana waxa weeyaan waalidkay oo da' ah ayaa ila nool oo aan dib ugu celiyaa, maadaama anigoo yar ay igu soo barbaariyeen, igu dhafreen, igu tiir iyo tacab beeleen. Marka sida shalay igu dadaaleen ayaan anigana ugu dadaalayaa, kumigaasi ayaan siiyaa. Kumiga aan hormarsado ama maalgelintaan ku samaystana," wuxuu yidhi, "waa kan carruurteyda waxbarashada iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda aan u qorsheeyey. Kumiga kale ee afaraad waxa weeyaan," buu yidhi, "laba gabdhood oo walaalo aan nahay oo xanuunsaan siiyaa Ilaahay dartiis. Marka afarta kumi sidaasi ayaan u maareeyaa, nolosheedana aad bay mustakafi ugu tahay." Boqorka aad buu uga helay farxaddii iyo ninkii sida noloshu u maareeyey, hantiyuu siiyey, wuuna ka tegey. Sheekadaasi maxaan usoo qaatay? Xigmadda ku jirta waxa weeyaan nolol maalmeedka aan haysanno kuwa horta inaan ku qanacno oo farxad iyo kalsooni iyo qanaaco aan helno ayaa muhiim ah. Inta uu la egyahay tiradiisa muhiim ma ah, laakiin waa inta aan ku qanacsannahay waxa aan haysanno. Labo, dalkeena Soomaaliya 90-kii markii burbur ka dhacay, owlaad baa waalidiintooda waxay usoo dirayeen ama qoysaskooda ama ehladooda dhaqaale oo nolosha lala tacaalay, ilaa maantana loo soo diraa. Waxaan kaloo ku dari lahaa tala ah waalidka markii shilimaad loo soo diro in indhaha iyo si fiican maskaxda loo furo, hareeraha la fiiriyo. Waalidka waxaa hareerahooda ku nool dad kaloo waalidiin ah ama walaalo kula ah oo xaaladooduna ay adag tahay, iyo in miisaaniyadda lagu daro oo sidaasi looga ajirsado ayaan xikmadda soo qaatay. Aada mahadsantihiin. Qanaacadu wax walba iyadaa ka muhiimsan. Asalaamu calaykum.